Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waa muuqaalka xubin ka tirsan Al-Shabaab oo si toosa dab loo qabadsiinayo iyo shacabka beesha Xawaadle oo dhigay wacdaro weyn. Jubbaland oo maamul cusub loo dhisayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inkiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaalka ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo mar kale dib u furmaya, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo lagu bahdilay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka furmay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxaa si weyn loogu ammaanay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, waana la aqoonsaday maamulkaas. Haddaba SSC maxaa u harsan? Qaybtan ayaan kusoo gudbinayaa. Ka horse muuqaalka like saar oo subscribe bartan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Waa muuqaalka xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dab qabadsiinayaan shacabka gobolka Hiiraan. Xubintan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana lagu dilay howlgal qorsheysan. Ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa toogtay mid ka mid ah saddex xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo rabay inay dilaan askari boolis ah oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne. Dilka xubinta Al-Shabaab lagu toogtay xaafadda Buundaweyn ee magaaladaasi ayaa waxaa isku dayeen inay weeraro ka fuliyaan halkaas, balse ciidamada NISA oo ka war helay dhaqdhaqaaqa kooxdan ayaa toogtay mid ka mid ah xubnihii Shabaab ee saddexda ahaa inta aysan falka dilka ah ka fulin xaafadda Buundaweyn. Waxaa goobta lagu dilay xubin ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka labadii kale ee la socotay ay isaga baxsadeen, iyadoo mid dhaawac xooggan uu soo gaaray kadib israsaaseyn dhex martay iyaga iyo ciidamada ammaanka. Laamaha ammaanka Beledweyne ayaa sheegay in xubintan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu daba joogay maalmihii ugu dambeeyey oo ay ku dhuumaaleysanayeen magaaladaasi. Dadka degan xaafadda Buundaweyn oo careysan ayaa markuu dilku dhacay kadib waxay isugu soo baxeen jidadka, islamarkaana waxay soo gaareen goobta uu dilka ka dhacay. Shacabka beesha Xawaadle ayaa kacay, waxa ayna sameeyeen fal cajiib ah. Markii xubinta ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab la dilay, shacabka ayaa bannaanka yimid dhammaantood, waxa ayna dab qabadsiiyeen meydka xubinta Al-Shabaab ka tirsan oo idiin muuqda oo la gubayo muuqaalka, waxaana ku hareereysan shacab aad u fara badan iyadoo xilli habeen ah. Muuqaal ama muuqaalo kala duwan oo laga duubay ninka Al-Shabaab ka tirsan ee dabka la qabadsiinayo ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo noqotay hadalhayntii ugu xoogganeyd. Laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada NISA ee magaalada Beledweyne ku sugan, ayaana howlgalkan si qorsheysan u fuliyey. Beesha Xawaadle shacabkooda ayaana hadda marba marka ka dambeysa waxay cadowtinimo xooggan u qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona dagaal xooggan kula jiro Shabaab oo qorshahoodu yahay inay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiin magaalada Beledweyne. Shacabkan isugu soo baxay ayaana muuqaaladooda baraha bulshada si weyn u qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo hadalhayn xooggan ee dhalisay in xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dhex gubo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Laamaha amniga waxa ay sheegeen in xubintii kale ee Shabaab ka tirsaneed lagu daba joogo oo goordhow lasoo qaban doono, waa sida hadalka ay u dhigeen. Markana maamulka Jubbaland waxaa lagu furay ama laga hoos dhisayaa maamul cusub, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u inkiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa lagu inkiray guud ahaanba maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale la sheegay in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa aysan aqoonsaneyn dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale bayaanka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran looga hadlay arrimaha kala duwan ee ku aadan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale sidii maamul cusub oo loo dhan yahay halkaas looga dhisi lahaa. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu isku raacay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ay keento talo iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inkiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, tan iyo markii maamul noqotay isaga madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh ayaana hadda waxa uu qorsheynayaa in maamul cusub oo ka garab dhiso maamulka Axmed Madoobe, maamulkaas cusub ee laga garab dhisayana uu noqdo maamul si buuxda loo aqoonsan yahay oo la shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya inta uusan dhammaan muddo xileedkeeda. Axmed Madoobe oo si iskiisa la sheegay inuu isugu doortay.
Magaalada Kismaayo ayaa hadda cadaadis xooggan la kulmaya, iyadoona shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la filayay in la isku toosiyo laga soo saaro war murtiyeed ku aadan in Axmed Madoobe la xalinayo ee kasoo baxday war kale oo aan la filayn. Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa ku furmay guux siyaasadeed oo weyn, culays xooggan oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Xasan Sheekh waxa uu ku adkeysanayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga fujiyo ama laga joojiyo guud ahaan madaxtinimada Jubbaland, maamul cusubna laga garab dhiso, maamulkaasna ay noqdo mid ay doortaan madaxweynahooda, shacabkoodana ay la shaqeeyaan si toosa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Balse haddii ay dhacdo in maamulka Axmed Madoobe laga garab dhisayo uu noqdo maamul taagan oo dowladda la shaqeeyo, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaya maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa wejigiisii labaadna loo ballamay. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waxaa si weyn loogu ammaanay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ka furmay. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waxaa la isla qaatay inuu yahay hogaamiye dhab ah, waxayna Golaha Wadatashiga Qaran ay aqoonsadeen in maamulka SSC Khaatumo uu yahay xubin buuxda oo ka mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, laguna soo dhammaystiro shirweynaha loo ballansan yahay iyada oo la raacayo dastuurka dalka u yaala. SSC Khaatumo ayaa dhowaan la magacaabay, iyadoona marba marka ka dambeysa maamulka SSC Khaatumo xiriirka uu la leeyahay madaxda kala duwan ee dalka, qeybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qeybahooda kala duwan oo wanaagsanaanayo. SSC-na hadda maamul buuxa oo ka mid ah maamulada dalka ka jira ayay si rasmi ah u noqotay. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa shirkiisii ugu horreeyay Muqdisho kaga qayb galay, iyadoona ammaan weyn loo jeediyey Firdhiye halgankoodii ku aadaneyd in ay maamul madax bannaan noqdaan iyo sidoo kale in Firdhiye uu yahay hogaamiye muddo badan soo halgamayay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale la isla qaatay in shirweynaha xiga ee shirkan lagu ballansan yahay si rasmi ah loo diiwaangeliyo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo hadda ah maamul ka mid ah maamulada kala duwan ee dalka ka jira. SSC Khaatumo maamulnimadeeda waxaa si weyn kaga soo horjeeday Puntland iyo Somaliland oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fududaatay in maamulka SSC Khaatumo ay u gartaan inuu yahay maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira. Siba Puntland waxay si weyn kaga soo horjeetay SSC Khaatumo iyo sidoo kale inay yihiin maamul buuxa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, like saar oo subscribe bartan ku sabir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay.